Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacaano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, Villa Soomaaliya ayaa garnaqsi la yaab leh waxa ay u dirtay mucaaradka. Fariintan waxay xambaarsan tahay arrimo kala duwan oo ku saabsan waxqabadka dowladda Soomaaliya iyo dadka mucaaradka ah ee buuqa ku furay dowladda Soomaaliya inay iska indhatirayaan waxqabadka dhammaan dowladda Soomaaliya. Dabcan fariintan waxay ka timid madaxweynaha Soomaaliya, waxaana baahiyey wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo loo yaqaano wasiir madaxana furan. Mucaaradka fariintan ma ku qanci doonaan mise halkoodii ayay kasii wadi doonaan buuqa ay ku fureen dowladda Soomaaliya oo aad u qabsaday baraha bulshada? Waa fariin la yaab leh. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bisha Juun 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay, Villa Soomaaliya ayaa garnaqsi layaab leh u dirtay dadka mucaaradka ku ah dowladda ee waxqabadkeeda wax ka sheega, tallaabo kasta oo dowladda ay qaadana dhinaca wanaagsan mooye dhinaca xun wax ka tusa. Aan dib kuu xusuusiyo, madaxweynaha Soomaaliya 2 sano ka hor wuxuu ahaa nin tallaabo kasta oo Farmaajo uu qaado warbaahinta soo istaaga, sheega in Farmaajo uu yahay nin sidaa iyo sidaa ah. Ereyadii caan baxay ee uu adeegsaday madaxweynaha Soomaaliya intii Farmaajo dhaliilaya waxaa ka mid ah, markii Farmaajo mudaxileedkiisa gabagabo uu ahaa, inuu yidhi Farmaajo hadda kadib wixii uu qabto waxay la mid tahay nin naag uusan qabin ka ilmo dhalaya, taasi oo ah heer cabir aad u weyn oo madaxweynaha xilligaasi isagoo mucaarada uu ku muujiyey Farmaajo iyo xaaladiisa halka ay maraysay. Haddaba waxaa muuqata dowladda Soomaaliya inay aad u dhibsanayso dadka wax ka sheegaya ee baraha bulshada ku jira. Dadka wax ka sheegaya baraha bulshada ku jirana waa dad noocyo kala duwan leh oo hal qabiil aan ahayn, laakiin aragtiyan siyaasadda dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda. Dabcan marka la fiiriyo dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya dhowaan wuxuu yidhi: "Waxaan u duceynayaa dadka baraha bulshada iga dhaliila ee beenta iga sheega in arsaaqataasi ka duwan Ilaahay uu siiyo." Gudoomiyaha golaha shacabka ayaa isaguna yidhi: "Waxaan doonaynaa in ay joojiyaan fariimaha ay baraha bulshada ku faafinayaan ee qaarkood been abuurka ah ee annaga naga soo horjeeda." Wasiir madaxana furana ka mid ah, golaha wasiirada ka mid ah, ra-iisul wasaaraha ka mid ah oo codsaday in la joojiyo wararka baraha bulshada lagu faafinayo ee dowladda ka dhanka ah. Haddaba fariin garnaqsi ah ayaa Villa Soomaaliya ka timid, waxaana baahiyey wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Fariinta ayaa u dhigan sida tan: Garnaqsi. Waxaa la arkaa in shacabka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan sababta keentay in dad siyaasiyiin u badan ay qayliyaan, dowladdana laga been sheego, wax walba oo wanaagsan oo ay qabanaysana indhaha laga laabto. Dagaalka waxaa ka socda dalka, waxaa ka socda isbeddel, transformation, amni, dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Amniga ayuu ku hormaray wasiirka. Shabaab awoodiisa waa la wiiqayaa, cunaqabateyntii hubka ayaa dalka laga qaaday, Muqdisho ayaa amni noqotay, dhismaha ciidanka ayaa meel fiican maraya, amniga baddeena ayaa xal loo helay, dhaqaalihii ayaa horumar laga sameynaya oo deymihii ayaa la cafiyey, suuqa Bariga Afrika ayaa lagu biirayaa, shidaal ayaa la soo saarayaa, kalluumaysigii ayaa la horumarinayaa, beerihii ayaa mar dhow wixii laga soo saaro la dhoofinayaa, xoolihii ayaa kordhay dhoofintooda, xoolihii ayaa kordhay dhoofintooda. Muqdisho wadadabaq iyo suuqyo casri ah ayay sii noqonaysaa oo sidii dadka qaar ee xanuunsan ay rabeen ma noqon mid sii dumaysa. Siyaasadda iyo diblomaasiyadda, ayuu yidhi wasiir Jaamac. Siyaasaddii ayaa horumar laga gaaray oo shirkii madasha wadatashiga qaran ayaa midba midka ka dambeeya go'aamo masiiri ah lagu gaarayaa. Dastuurkii ayaa meel fiican maraya oo afartii cutub ee ugu muhiimsanaa ayaa laga dhammaaday. Doorasho toos ah ayaa la aadayaa. Itoobiya ayaa saaxada diblomaasiyadeed looga adkaaday. Xubinnimada golaha ammaanka ayaan ku guulaysanay inaan hanano. Intaan marka aad eegto isbeddel, transformation, ayaa dhacaya, waxaana loo sii dhowaanayaa maalintii siyaasi walba uu wax ku qaadan lahaa.
Culayskiisa siyaasadeed ee saxda ah, waana arrinta ku abuurtay qaaqlayaasha iyo carruurta suuqa siyaasadda ku dhex habaawsan iyo cadowga Soomaaliyeedba welwelka iyo walaahowga ay la hordila yihiin, waana sababta keentay in toos ay u weeraraan hogaamiyeyaasha qaranka ee birmadle Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse ugu horeeyaan. Waxaase hubanti ah in haddii dalkan laga rabo inuu isbeddel dhammaystiran ka hana qaado, adduunkana la jaan qaado, in ay lama huraan tahay in hiil iyo hooba lagu garab istaago madaxda qaranka ee hoggaanka Allah subxaanahu wa tacaala uu hubiyey ee talada haya, lagana waantoobo qowlaysiga muufaysiga ku salaysan ee lagu foolxumeynayo guulaha waaweyn ee la xaqiijiyey, cadowga soo jireenka ahna lagu baritaarayo. Qaylada yeeraysa inteeda badan waxaa sabab u ah in tareenkii siyaasadda ee iska taagnaa. Qaylada yeeraysa, ayuu yidhi, inteeda badan waxaa sabab u ah in tareenkii siyaasadda ee iska taagnaan jiray uu dhaqaaqay, xawaaro sarena uu ku socdo. Waxaana caadi ah qof aan weligii baabuur raacin marka tareen dheereeya uu si qaldan ku soo raaco inuu calool gadoomo, dadkana uu maryaha matag uga haleeyo. Wixii carruur siyaasadeed ahna kumaba sii jiraan oo iyagu masaasadihii iyo buskud dhuuqii ay farqaha ku wateen ayaa ka wada faniinay. Cadowga Soomaaliyeedna guuxa tareenka Danqaran ayaa hurdada ka soo kiciyey oo qarow maalmeed ku riday. Waxaase aan ku leeyahay talisyahow wareersani warla'ida dalkan, ayuu yidhi wasiir madaxaana furan, aniga oo 20 jir ah oo shacab ah ayaan u diiday inuu cadow qaato oo aan doorbiday inaan holaca gobonimo doonka ku dhex garaadsado. Maanta oo aan wasiir gaashaandhig Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahay oo aan weli sidii faragadda u hayana, waxaan ku niyadsamahay in cadowga Soomaaliya uu hurdada ka kici doono isaga oo jab iyo guuldarro taariikhi ah garaarsaday. Waxaanse ka soo meersaday gaajiyo haraad badan hashaan ugu garaacayay goortuu sidkeedii go'ay ay galabtii fool qaaday iyadoo candhada giijisay oo godol ku sii daysay. Garaad nimaan lahayn bay la tahay waad ku gaagixiine. Anigoon gantaallada dhiciyo haysan qori gaaban, hashaan gaadda weynoo libaax uga gaboon waayey, inaan goryacowl uga tagaa waa wax soo gudhaye. Guul iyo gobonnimo, ayuu hadalkiisa ku soo koobay wasiirka gaashaandhigga oo dabcan fariintan ka soo qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba tani waxaa la isweydiinayaa, wasiirka Soomaaliya dhinaca gaashaandhigga u qaabilsan ilaa iyo goormee ayay isweydiinayaan dadka uu u jawaabi doonaa mucaaradka? Shaqada adag ee wasaaraddiisa hortaalase goormee ayuu qabanayaa wasiirka? Wasiirka iyo madaxweynaha ayaa soo maray dhowaan afar waddan oo kale ah Switzerland, Norway, Turkiga iyo Jabuuti. Maanta ayay dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho. Hase ahaatee wasiirka gaashaandhigga ayaa had iyo goorba wuxuu weeraraa mucaaradka. Wasiirka gaashaandhigga xitaa wuxuu la soo shaqeeyey dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo markii dambe uu u wareegay dhinaca Maxamed Xuseen Rooble. Haddana waa nin kiyaaba Ingiriis ah oo la fahamsan yahay in uu la shaqaysan karo cid kasta oo markaasi uu la joogo. Fariintan ayaa ka turjumaysa sida Villa Soomaaliya ay u dhibsanayso dhammaan eedeymaha uga imaanaya mucaaradka, iyadoo wasiirkan maalin walba ama toddobaad walba uu soo saaro digniin iyo weerar xooggan oo ku socda dadka ka aragtida duwan dowladda Soomaaliya ee had iyo goorba dowladda dhaliisha u jeedinaya. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Qaybta commentigana fikirkaaga saliimka ayaad nagula wadaagi kartaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.